Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxa ay maanta daahfurtay adeeg cusub oo la magac baxay Risaala, kaasi oo ay ugu tala gashay in lagaga baxo xaaladan adag ee uu sababay xanuunka COVID-19, islamarkaana dhanka kale lagaga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Adeegan cusub ayaa iskugu jira laba nooc. Qaybta koowaad ayaa ah in aad moobaylkaaga Somtel aad ka baran kartid diinteenna suuban ee Islaamka, axaadiista, tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo muxaadarooyin adiga oo gurigaaga jooga. Ugu horeyna waxaa madasha lagu soo bandhigayay adeegani ka hadlay madaxa suuqeynta ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, islamarkaana sheegay in shirkaddu ay samaysay qiimo dhimis.
Guud ahaanba barnaamijkan diiniga oo hadday tafsiir noqoto iyo hadday qur-aan noqoto iyo hadday maxaadiro noqoto, guud ahaanba halkaa lagu soo ururiyey, waa mid ay shirkadda Somtel ugu tala gashay xaaladan hadda aynu ku jirno, maadaama oo dadku guryahoodii ay joogaan, inay bulshadu ka faa'iidaystaan, isla markaana si fudud iyagoon u baahnayn inay internet isticmaalaan ay mobilkooda gacanta ka dhagaysan karaan adeegan. Barnaamijka labaad ee aan doonayna inaan bulshada usoo bandhigno waa barnaamij aan ugu talagalnay inaanu kor ugu qaadno adeegyadii dhinaca internetka ee shirkadda Somtel ee bulshadu ay markii horeba aadka ugu xidhnayd. Hadda waxaanu macaamiisha usoo bandhigaynaa adeeg cusub oo aan ugu talagalnay macmiilku isagoo gurigiisa jooga inuu internet xawaarihiisu aad iyo aad u sarreeyo uu heli karo, islamarkaana ku raaxaysan karo. Adeegan waa mid aanu doonayno bulshadu inay waqtigan amba xaaladan dadku guryahooda joogaan ay ka faa'iidaystaan, maadaama oo adeegii hore diiniga ahaa laga baranayay mobilkeedoon internet loo baahnayn, laakiin adeegan wuxuu sahlaya isaguna waxbarashadii kale ee dhinaca jaamacadaha iyo iskuullada iyo guud ahaan researchadii amba aqoontii kale dhalinyarada amba bulshadu ay dhinaca internet ka sameynayeen inuu u sahlo. Adeegan waa mid aan hore dalka loogu arag, isla markaana aan jaaniskan oo kale hore bulshada usoo marin, waana mid ay macaamiisha shirkadda Somtel ay insha Allah nasiib u heli doonaan kana faa'iidaysan doonaan. Barnaamijkan cusub ee internetka shirkadda Somtel ay soo bandhigayso waa mid aanu 250% ilaa 300 aanu bulshada u jabinay qiimihii hore marka loo eego. Haddii aad $1 ku shubato mobilkaaga, waxaad heli doontaa 5 GB oo internet ah. Sidoo kale waxaad heli doontaa 500 oo minute oo ah hadal ku hadal aad ku hadli doonto telefoonkaaga, iyadoo aan doonayno, maadaama xaaladan lagu jiro, inay bulshadu ay iska warhayso, wada xidhiidho faamiliyada, asxaabta, dhalinyarada iyo guud ahaanba sidoo kale ay qof waliba ku xidhnaan karo qofkii kale, dhalinyaraduna ay ku xidhnaan karaan jaamacadoodii iyo iskuuladoodii, ayna ku wada xidhiidhi karaan telefoonka shirkadda Somtel.
Doctor Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, ayaa isaguna shirkadda Somtel uga mahad celiyey adeegan cusub ee ay maanta soo bandhigtay, kaasoo bulshadeeda uga faa'iidaysanayso xilli dalalka adduunyadu ay ku jiraan marxalad adag.
Somtel inay dhegaysato ummaddeeda, inay dareento xanuunka oo la dareento xanuunka iyo dhibaatada culayska faraha badan lee soo kor soo dul fuulay dadka iyo ummadda iyo dadka dhaqaalahoodu kala duwan yahay ee Somaliland, oo ay samayso, maqasho, dhegaysato wixii ay ummaddu ka codsanaysay oo ah maanta waa la isu baahan yahay, maanta waa maalintii la isgarab taagayay dadka, maanta waa maalintii wax la wada qabsanayay, inay wax la qabsato oo wax la wadaagto oo wax ku celiso ummaddeeda.
Sidoo kale waxaa isna madashaasi ka hadlay aqoon-yahan Axmed Gool Cadde oo ka socday Jaamacadda Hargeysa, oo madasha ka sheegay in adeegan Risaala ee shirkaddu maanta shaacisay uu yimid xilligii loogu baahida badnaa.
Nidaamkan Risaaladda iyo kan kale cusub ee xidhmooyinkuba taasay noo sahlayaan ardaydayada iyo macallinkayagana waanu ku kalsoonnahay. Waxaanan aad iyo aad u qudaraynaynaa kulligood inay u soo jeestaan barnaamijkan oo ay isticmaalaan.
Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daa'uud, oo faahfaahiyey adeegyadan cusub ayaa madashaasi ka yidhi, isaga oo sharaxaya ujeeddada ay shirkaddu ka leedahay soo bandhigidda adeegyadan cusub.
Mujtamaceenu waxa u baahan yahay oo specially halka ugu daran oo ah waxbarashadii, inaanu u design garayno, muxuu ahaaye, package waxbarashada iyo cumuuman dadka oo dhan. Runtii markii aanu diyaarinaynay waxaanu nidhi, waxaanu eegnay qaybo, waxyaalo fara badan baanu eegnay. Marka waxaa noo soo baxday inaanu discountkaanu samaynaynaa inaanu haddii aanu khasaare ku gelayno inaanu horta mujtamaca siino service fiican oo waktigan adag u noqon kara garab.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkadda Somtel uga mahad celiyey islamarkaana faahfaahiyey muhiimadda uu adeegani bulshada u leeyahay agaasimaha awqaafta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Cabdalle Ibraahim.
Badan baad Ilaahay ka helaysaan, dadka ciyaas kusoo hanuuni doona, jahligaa lagaga bixi doonaa, idinkana ajri badan baa Alla idin qoraya. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man dacaa ilaa hudan Qofka hanuun ugu yeedho, qofna kusoo hanoono, qofkaas soo hanuunay ajrigiisa ayaad leedahay, isagana waxba laga nusqaamin maayo.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa shirkadda Somtel uga mahad celiyey una duceeyey, bulshadana waxa uu ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan khayrka iyo wanaagga adeega khayriga ah ee Risaala.
Shirkaddu ay soo kordhisay, waxaa dadku ay si dhib yar u faa'iidaysanayaan diintoodii inay bartaan dhinacyo kala duwan, Qur-aankii kariimka ahaa tafsiirkiisii iyo culumtii shareecada ee cibaadadooda ay ku saxayeen. Tiknolojiyada ama horumarkan adduunka laga gaadhayna shar iyo khayrba uu leeyahay. Waxaa lagama maarmaana dhinaca khayr kale inaynu uga faa'iidaysano, siina baahino. Qofkuna intuu hees iyo wax bilaa macnaah iyo majaajilo dhagaysan lahaa, waxyigaa qalbiga u nuuraya waa inuu waxyiga dhagaystaa.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.